لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد نبي المية وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal waxaan ku jirnay Xasan ibnu Thaabit iyo jihaadkiisii xagga carabka iyo lisaanka uu kula jihaadiyey gaalada. Waxaana aynu ku joogsanay rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh oo yihi Xasan waa u gabyey oo waa caayay nimankii gaalada ahaa, waana bogsiiyey dadkii mu'miniinta ahaa dee xanuunkii iyo dhibtii ay kuba hayeen, isna waa ciil baxay. Kaa waxa uu ku khatimi doonaa sheekhu qasiido uu leeyahay Xasan ibnu Thaabit oo jawaabna u ahayd dee ama gabayadii ay uu markaa uu gabyayey ee uu gaalada uga gabyayey kaba mid ahayd. Intana way ka dheer tahay. Shuraxda kitaabka qaarkoodna way dhammeeyaan, saa Qurdubi kitaabkiisa Mufhim iyo Ubbi oo kale iyo way dhammeeyaan. Dee diiwaanka Xasan ibnu Thaabit ee madbacaysan iyo siirooyinka iyo kuwaasna iyadoo dhan way kuba sugan tahay. Ee innaga bal imaka halkan waxaa inoo imanaya abyaadee 10 ka badan oo qasiidada kaba mid ah. Marka wuxuu yidhi: ajawta Muxamada faajabtu canhu wacinda Allahi fi daka aljazaau. Ajawta Muxamada baran taqiya rasuula Allahi shiimathu alwafaau, faina abii wawaalidahu wacirdi licirdi Muxamadi minkum wiqaaw. Ajawta wuxuu la hadlayaa Abaa Sufyaan ibn Alxaaris dee intaanu islaamin ee isaguna uu soo gabyayey. Hajawta waad cayday Muxamedan Muxamed, faajabtu ana waan jawaabay canhu xaggiisa, oo anaa dee hajwigaagii iyo caydaad iyo gabaygaagii baan kaba jawaabay. Wa cind Allaahi Ilaahay agtiisana waxa ku sugan aljazaau abaalmarin fii daaka, waa madkuurkaasoo jawaabta aan anigu aan kuu jawaabayo ee hajwigaagii aan kaba jawaabayo, abaalkeediiyo jazaheedu Ilaahay agtiisu kuba sugan yahay. Kale cind Allahi waa khabar muqadama, aljazaana waa mubtadiha oo muakhara, oo waljazaau fii daaka wey jazaha iyo abaalmarinta arrinkaas iyo jawaabtaas iyada dee ka dhalanaya kuba suganna cind Allahi Ilaahay agtii buu ahaaday, Ilaah baa iga abaalmarinaya. Qurdubiya waxay soo naqliyaan inuu yidhi jazaauka aljanna, bal taa rasuulkay ka u tiiriyaan ay kaba soo naqliyaan. Bal markaas hajawta Muxamada baran taqiyan rasuula Allahi shiimathu lwafa. Hajawta waxaad cayday ood u soo gabayday Muxamedan Muxamed baran taqiyan, bal inaan ka bedelno Muxamed iyo dee inaan nacti ugaba yeelo, waabay dee nactigana way sheegaanoo Muxamedan baad cayday baran isagoo ah kaa isagu samafalaa ah oo isagu dee waxaa adigu ixsaankiisa iyo khayrkiisa iyo wanaagiisu aad iyo aad uga badan yahay oo taqiyan mid Ilaahay kaba cabsada. Albaruna waa dee kolley kelimadii albir ee ahayd ismu jaamicun lianwaaci alkhayr buu ka soo jeedaa, walow shaksigii iyo wasfigii shaksiga uu yahayo warka ixsaankiisu badan yahay, samafalkiisu iyo wanaagiisu uu badan yahay ee Ilaahay aada ugaba cabsada ayaa de aan caydaasi aanay qaban, bal dee aan kuna sifoobin waxa yeelaysa iyo dee wax isaga calaaqoy la leedayna aanay jirin ayaad u soo gabaydo aada cayday oo baran. Markaas waxaa kaloo dee imaka sida xajun mabruur iyo beycun mabruur oo kale, waa beecii mabruurka waa kaan kishi iyo xumaan iyo waxyaalahaasi ku jirin, xajigii mabruurka waa kaan mukhaalafo iyo qalada iyo maxduuraad lagu dhacay jirin, taasoo kale oo dee markaa haddii aan baran idhaa waa kaa isagu waxyaalaha aan toosayn oo dhanba ka dhowrsoon, ka xafidan, ka nasahan oo bari markaa aan taaban idhaahnana waaba macne. Haddaba rasuulallaahi ah cadfu bayaan baan ka dhigayna Maxamed kaasoo isagu ah rasuulkii Ilaahay, kaasoo shiimatuhu khuluqiisa iyo dabeecadiisu alwafaau oofin cahdiga loo oofiye ay tahay.
Qadri isagu ka dhowrsoonoo inaa qadri iyo cahdi burin aanay shiimadiisu ahayn. Shiimana dee waxa weeyaan jamiceedna shiyan baaba la yidhaha, waa khuluqii iyo dabeecadii iyo taasba weeye iyo sajiyadii iyo isla macnoom. Haddaba khuluqiisu uu yahay oofin la oofiye cahdigaba. Wuxuu yidhi markaa fa ina abi aniga aabbahay iyo wa waalidahu aabbahay waalidkiisii iyo wa cirdi aniga cirdigayguba wiqaa'un gaashaan iyo xijaab iyo ilaalin iyo sid ayay u yihiinba licirdi Muxamadin Muxamed cirdigiisa minkum idinka xaggin. Alwiqaa iyo alwiqaaya waa wixii shay astura, taas baa lagu magacaabaa. Cirdiguna waa mowdicu lmadxi wadam, ammaanta iyo demiga meeshiisa shaksiga naftiisay noqotaa, aslaaftiisana way noqotaa. Halkan Ibnu Qutayba oo kaliya wuxuu u xujaystayba inuu cirdigu shaksiga naftiisa yahay, oo waa kan dee fa ina abi wawaalidahu buu yihi, cirdigina marka waa isaga wixii khubsaynaye. Bal adigu waa umuurihiisa guud ahaan ee shaksiga ama laguba ammaano ama dembi sababtii uu kuba xasilo ama dee lagu ceebeeyo ee naftiisa iyo asbaabtii iyo waxyaalaha kolleyba nuqsaantiisa iyo isaga ama dee ama ceebtiisa naqsi kuba haleelayo, kaas baa cirdi la idhaah. Waana tan waxyaalahan dee ruuxa muslimkaa shareecadu ay uba ilaalisay ee dhiiggiisi iyo maalkiisi iyo cirdigiisiiba tacadi laguma tacadi ay xaaraam kaba dhigtayba weeye. Haddaba wuxuu leeyahay saxaabigan jariirkiihi, wiqaana waa taan soo sheegno, wiqaayana waa islaamid oo wixii wax astura qariye eh. Aniga cirdigayga waalidkay iyo waalidkii kuwaasaaba gaashaan iyo xijaab ugaba ah waxa aad sheegaysaan iyo caydiin iyo waxyaalaha rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh iyagaa fida u annagaa fida u aba wey. Sakirtu bunayatii in lam tarawhaa tuhiiru naqca min kanafay kadaa'i yubaarina alacinata muscidaatin calaa aktaafiha alasalu dimaau. Sakirtu aan ka hoogo, waa ducaw naftiisii habaarayo, bunayatii inantayda yar, cadibnaa khaylanaa, kolley riwaayaadka qaarkood baa halkan bedelkeeda ahayd, macnuhuna kolley waa ducaa cala nafsi, fardaha iyagiiba aan weyno oo yaanaan helin oo kuwa baaba-ay haba noqdeen hataa, ama anigu waa labaduba ducaa cala markaase, ama waxa weeyaan inantaydii waa dee markaa haba dhimato aan ka goblamo. In lam tarawha haddaydaan arag, damiirkan tarawhaana fardihii buu u laamaya. Dikri hore iyada haddaan riwaayada eegna cadibnaa khaylana ha dee damiirkii wixii u laamaya oo waxaa la sheego khayl madkuur weeye, laakiin halkeennan oo kale siyaaqa iyo xaaladu siay u socotay iyo hadalka siyaaqiisa ina tusaya ee dikri hore u sabqay ma jirto. Marka fardaha iyagii haddaydaan arag tusiiru xaal ay kicinayso annaqca boodh ay kicinayso min kanafay kadaa, waa dee saniyadan iyo jiirta kada la yidhaah dhinacyadeeda ama labadeeda dhinac iyadoo boodh kaba kicinaysa haddaydaan arag. Oo adigu ujeeddadu wuxuu leeyahay uun waa inay muslimiintu weerari doonaan oy geli doonaan. Kolleyna waxaa daahira waqtiyadii Xudaybiya oo kale ay muslimiinta hor joogeenna inay ahayd ay diideen inay Makaba galaanba. Ti buu leeyahayo haddii aanay taasi dhicin dee ama fardaha iyaganba aan weyno ama aan kaba goblaba inantayda, taas buu leeyahay. Oo sakirtu bunayatii lam tarawhaa tuhiiru naqca, waa xaal ay kicinayso fardahaasi, naqcu waa boodhka ay kicinayso, dee waa hujuumkii iyo maka intay soo gaadhay min kanafay kadaa'i. Kada horta waa ti aynu xaj kuba soo maray, rasuulkii Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh koley in iyo kudaba iyadoo dee taa kadeedna waa meel asfal Maka ayay kuda ahayd, kadaana waa halkan xabaalaa Maka yihiin iyo malaa xaafadan Cutaybiye intaa dhexdooda ayay ahayd belen waa jiir iyo saniye halkaa kuba sugnayd. Halkaas waana halkii rasuulka Ilaahay markii dambeba uu kaba soo galay fatxu Maka, halkii laga soo galayba weeye. Haddaba haddaydaan arag waa meel buura oo dhib yaraan aanay dee ahaynba farda inay soo galaan meelahaasna, haddaynaa fardaha iyagu ka soo dhaadhicin oonay halkaa boodh kaba kicin iyadoo idin weerarayaan, dee fardaha baan weyna amaan kaba goblamo bunayadaydii. Bal beytka kolley min kanafay kadaa'ina waa riwaayo.
Mawciduhaa kadaa'u iyo gaayatuhaa kadaa'una iyadna riwaayaad weeye. Haddii la yidhaha mawciduhaa waa ballankeedu uu kadaa-u yahay ama gaayaheedu uu kada yahay, dee macnuhuna waa inoo cad yahay. Wax maalan marka la eego xaggii shicirka ceeb oo kuba sugan qaafiyadiina ma jirto, laakiin halkan aan hayno abyaadda hore aljazaau iyo alwafaau iyo wiqaaun, kuwa ka dambeeyo dhamina addimaau taasoo kaleo waa kuwa dee qaafiyadu ay icraabteedu waa taa kelimada dhammaanba damay ku wada dhammaanaysa ama rafcadaas, halkana kasray kuba dhammaatay. Marka kolleyna waa ceeb ceebaha shicirka kaba mid ahoo in sharaxa qolooyinkiina haysana waa uu idinkuba sugan tahayba, oo uu leeyahay beytkan waxaa ku sugan iqwaa. Iqwaagu waa markay icraabta dee qawaafidu ay isbedesho san dambe iyo kasra ay isku khilaafto, taas bay iqwa la yidhah, waana ceeb ceebaha shicirka kaba mid ah taasba weeyo. Bal taas baa ku sugane, laakiin haddaan dee aan nidhaa iyaduna lainoo soo wariyeyba mawciduhaa kadaa iyo gaayatuhaa kadaa iyo yaa kuwa ina wax ceeb oo kuba sugani ma jirto. Iqwana waa taas macnaheedu oo kelimada aliqwa haddaan luqa markay noqoto aqwa fi shicri waa khaalafa qawaafiyahu bidamin wa kasrin way, qaafiyadii buu kala duduway isweydaariyey oo damo iyo kasra ama icraabteedii baa kala duwan, waana ceeb. Haddii la yidhaha aqwa shaksu yuqwi iqwaana macnaa iftaqara way noqotaa. Aqwat daaru haddii la yidhahna macnaa khalat min saakiniha weeye, waa cid bay noqotay oo taasoo lilmuqwiin. Bal maala taase imaka halkan taas baa adu arrintaasa inoogu sugan, dee riwaayaadka kalena way jiraan, macnuhuse iyo maqsuudku waa ka aan sheegay. Markaasaa muxuu yihi sakirtu bunayatii lam tarawhaa, fardi buu wada yubaariina alacinata muscidaatin calaa aktaafiha alasalu dimaa. Yubaariina xaalay yihiin kuwa la tartamaya oo alacinata waa xakamayaashoodiiba dee waadho, muscidaatin xaalay yihiin kuwa xaggiina u soo jeedo oo dhinaciina u soo kacaya, oo calaa aktaafihaa garbaheedana korkeeda uu ku sugan tahay alasaru warmo, addimaau haraadan oo dee dhiiggii niyataa uba haraadan. Ay halkaa waa dee ninkii faariskaabaa fuushan, warankiisina waa wataa, halkan garabkiibuu u saaran yahay. Marka fardaha aktaafteedana waa asal ama waxa weeyaan warmo, addimaa macnaa haraadan oo dee dhiiggiina uba haraadan, walo adima halkan riqaaq oo dee khafiif oo dee waa noocyaday kuba dagaalami jira, taasna laguma fasiro si waxay haraadan yihiin oo kalea ee bal adigu dhiiggiina uba haraadan. Xagga marka leega yubaarina almubaaraat sande almucaarada oo kale wax la kala jiidanayo ama tan dee tartanka wax kaba dhexeeyo, oo macnuhuna waxay kuba fasireen fardahan marka la eego quwada ay leedahay. Acina waa jamcu cinaanina, waa xakamahan dee birtaba ahaayee lagu qabanayo taas. Haddaba quwada ay leedahay iyo dhubsiga ay taa dhubsanayso ee ruuxiiba taasoo kale ku hayeetaa iyadii ay jiidanayso ayaa waxaabay dee ay tahay si waxay caaridayso ama laba tartamayso acinadan iyo xakamahan birta ah ee laguba hayo, waa quwada faraskaasi uu leeyahay oo kale. Bal taas ino macnaa waa xaggii munaasacadii iyo mudahaadkii, waa quwada iyo saraamada ay leedahay. Kood baa yubaarina lafdiga intaan idhaahna baral qalama oo kale, sidee qalamyadii la qori jiray loox ahaydba waa uu qoray weeyaan oo kaba dhigay dee inay dee waa kolley iyadna quwan bay tilmaamaysaa, cunayso, qorayso, calaashanayso lijaamteedii iyo xakamayaasheedii. Bal taas ee macnaha horaan ku yar soconayna. Muscidaatina waa xaal iyiin kuwa xaggiina u soo jeedo weeye oo kuwa soo socdo. Haddii la yidhaha ascada fi lardi, qur'aankana suuratu khodhay ghaswadii Uxud, suuratu Ali Cimraan dee waaba kan tusciduuna waa taa kuba timi. Waa marka uu dhulka adigu uu tago isagoo weliba soo laabanka hadduu gees u jeedo ascado looma isticmaalo. Ee waa addahaab mubtadian markaa asayr waa markuu socodkii bilaabayuu sii jeedo ee tegiddaa uu tegayo. Macnaa haddaba xaggiinay soo qaabilaysaa, xaggiinay u soo socotay, u soo jihaysanaysaaba fardahaasi oo calaa aktaafiha alasar dimaa iyada taa waa taa aan fasirnay.
Waxaa laguba wariyeyna calaa bacd ariwaayaat calaa aktaafiha alusud dimaau, iyadoo garbaheeda waa dee dhabaradeedii uu saaran yahay libaaxyo. Markaa waa dadkii fursaanta ahaa, waa rijaashii dee iyada watay ee dee fursaanta ahayd ayuu libaaxyo ku shabahayaa adimaau haraadana u haraada dhiigyadiina. Wuxuu yihi markaas tadalu jiyaaduna mutamadiraatin tuladimuhuna bilkhumuri nisaa. Tadalu waa iska jumlo mustanafa imaka halkan waxay ahaanaysaa maalintii oo dhan ahaanaysaa jiyaadunaa fardaha iyagu mutadamiraatin waa kuwo ordayo oo dee iyagii oo kale markaa dheeraynaya, musricaat yasbiqu bacduha bacdan, aada u degdegaya, waa markaa dee duulimaadkii laguma jiro barkood marka kale uu kaba dheeraynayo. Tuladimuhuna ay ku masaxayso bilkhumuri waa hagoogahoodii iyo maryooyinkii ay hagoognaayeen annisaa dumarku, oo dhididkii iyo boodhkii iyo waxyaalaha waa cizada iyo sharo qiimaha ay agtooda fardahaas ay kuba leeyihiin iyo karaamadaas ayay boodhkiibay khimaartoodii kaga suulinayaan, boodhkii iyo wixii ayay khimaartoodii hadda iyagu ay lahaayeen iyo marooyinkii ay dusha kaba huwanaayeen bay ku masaxayaan oo ay marmarinayaan, oo waa qiimaha ay leedahay iyo cizada agtooda iyo karaamada ay kuba leedahay. Tuladimuhuna bilkhumur nisa. Bal markaa mutamadiraatin sheekhu wuxuu kuba fasiraya halkan sharaxanaya musricaatin yasbiqu bacduha bacdan. Kolka waxaa kalay kuba fasireen tamadurku inuu dee lafdigii madar oo kale oo macnaa uu yahay tadalu ay ahaanaysa jiyaaduna, oo ama waxay ahaanaysaa dhamaye jiyaadunaa fardaha iyagu mutamadiraatin kuwa da'ayo, macnaa waa jarigii badnaa, socodkii badnaa iyo orodkii badnaa ay soo galeen ayay dhididaysaa oo dhididkiibaaba markaa kaba da'aya, oo iyadii waxa weeyaan de waa mutasabibaatin caraqan, taasoo tuladimuhuna ay masaxayso oo si waxay la dheedhacayso adigu ay ku masaxayso bilkhumuri nisaa. Marka wuxuu yihi fain acradtumuu cana اctamarnaa wakana alfatxu wankashafa algidaau wailaa fasbiruu lidiraabi yowmi yuciz allahu fiihi man yashaa. Fain acradtumuu, iyagii buu la hadlayaa Quraysheedi, haddaad jeedsataan canaay oo dee dariiqa noo banaysaan oo naga jeedsataan oo idaan dagaal iyo waxyaalaha diyaar u noqon, ictamarna waanu cumraysanaynaa. Waana tan dee Ibnu Hishaam iyo de waana xadiid beytka inoogaba muuqataayo, waa Xudaybiya waqtigeedii, waana waqtigii ay hor joogsadeen ee cumradii u diideen, taasba weeye. Sida Ibnu Isxaaq idhaa inay fatxu Maka ahayd kolley dee maaha Daahir ee taa Ibnu Hishaam iyo ay sheegaan oo ah waqtigaa dee Xudaybiya sadigaasna jiray ayuu leeyahay haddaad maanta dee waddada iyada noo banaysaan oo naga jeedsataan waanu cumraysan. Wa kaana alfatxu fatxigiina waa ahaana loogu ballan qaaday, wankashafa waa faydmayaayo alqidaau daboolkiina waa faydmayaayo, dee Ilaahay subxaana watacaala wacdigiisii nasriga iyo fatxigiiyo wixii ayaa muuqan oo xaqiiqadiibaa caddaan oo markaa daboolkiibaa faydmi. Wailaa haddaad taa yeeli weydaan oo doontaan in hor joogsataan, fasbiruu adkaysta idinku u sabra lidiraabi yowmin maalin dagaalkeed. Diraab waa dee masderkii daarabo weeye, waa dee imaka daarabahu diraaban, waana masderkii qiyaasiga ah weeye, sa dee mudaarababa iyadna qiyaas ay uba tahay. Marka diraab dee inay kolley dhinacuun maaho, iyagiiba dee ma gacmo laabanayaane way dagaalamayaane, bal waxa adigu waa maalin dagaalkood weeye, seefi la islaba dhacayo maalinta caynkaasa sabra oo u sabro yoomkaasoo yucizu uu cizaynaya Allahu Ilaahay fiihi man yashaa. Waa tajaahul alcaarif. Dee Ilaahay wuxuu ku ballan qaaday inuu dadka mu'miniinta ee iimaan iyo camal saalixa lagaba yimid nasri iyo tamkiin uu siinayo, walilaahi alcizatu walirasuulihi iyo walilmu'miniin. Bal maala ee laakiin waa tan tajaahul caarif oo waa ibhaamiyeye yoom dagaalkii iyo diraabkii iyo dee seefaysla dhici ay markaas Ilaahay uu cizaynayo ciddii uu doonay oo de waa dadkii mu'miniinta ahayn. Waqaala Allahu Ilaahay wuxuu uhi qad arsaltu cabdan, de waa ka rasuulka Ilaahay uu soo diray, addoon baan soo diray, addoonkaasoo yaquulu odhanaya alxaqa xaqa ku qowlaya, oo laysa bihi khafaaun, wax qarsoodiya iyo wax ishkaal iyo umuurahaasi aanay kuba jirin, xaqa cad ee waadixa ah ayuu isagu sheegaya. Wa qaala Allahu Ilaahay wuxuu uhi qad yasartu waxaan sahlay, fudaydiyey oon sahlay jundan ciidan hum alansaaru.
Inay muhaajiriintii marka la eego, walow islaamkii ay ugu horeeyeen oo dadkii bilaabay mee ay u hijroodeen xabashiya xaggan ba ay ahaayeen, haddana markay keligood ahaayeen dee waa kaa muslimiintu dowlad bay lahayna, markii Ansaar ay u yimaadeen ee halkan kuma soo biireen ba dee ay noqotay quwadiiyo taasi ay timi. Hum alansaaru jees iyagu iyo ciidan ansaaraho curdatuhaa qaradkeedu ama maqsuudkeedu, ujeeddadoodu iyo hadafkoodu, maqsuudaha madluubuha alliqaaw, cadow lala kulmo uu yahay, dagaalba uu yaho, arrintoodu ay taa tahay. Si dee rasuulka ilahi ba ugu markhaati kacay dad dee inay yihiinba sabr cinda alliqaa weeye, oo ama dee iyagu sabra markay dagaal noqoto, dee taasna kaba run sheegeen. Curdatiha liqaaw lana fi kuli yowmi min macadin sibaabun aw qitaalu aw hijaaw. Lana waxaa noo sugnaaday haddaan ansaarba nahay, dee muhaajiriintiina way la jiraanee muslimiinta ee fii kuli yowmin maalin kastaba min macadin, reerkaa Macad ibnu Cadnaan la yidhaah, waa Quraysh oo dee abtirsintooda dambe ayay gelayeen Macad ibnu Cadnaan taas weeye. Haddaba reerkaa reer Macadi waxaa nooga sugnaaday maalin kastaba sibaabun caytan, oo waa sabigii nasriga ahaa weeye, aw qitaalun ama la dagaalan, awdu waa litanwiic, aw hijaabun, kani waa shicirkii oo hijaa iyo sibaab waa isla midun oo isba waacay la iscaaye laakiin markuu nadmi yahay ida hijaaun weeye, sibaabna waa kii nasriga ahay oo had iyo goor dee waxyaalahasaaba jira xaggaa noogaba imanaya, dee mushaarakadna way jirta, iyaguba waa kuwan u jawaabaya la dagaalamayeen. Faman yahjuu rasuula allahi minkum wayamdaxuhu wayansuruhu sawaaء wajibriilu rasuulu allahi fiina waruuxu alqudsi laysa lahu kifaa. Faman yahjuu ruuxa caayaya rasuul allahi rasuulkii Ilaahay, waa kuwaas soo gabyayee Abu Sufyaanba kaba mid aha ee minkum idinka idinkaba mid ah, wayamdaxuhu waman yamdaxu ka isagoo ammaanaye, wayansuruhu weliba carabkiina waa ku ammaanayaa, seefna waaba ugu nusraynaya, sawaaun miyay siman yihiin? Wama sina weeye, oo kaa isagoo caayaya iyo kan isagoo ammaanaya ee waxa weeyaan u nusraynaya ma sidna. Kolley waa sida daahirkaa. Saaxibu Kowkab Alwahaaj ama Moxamed Amin Alharari ayaa wuxuu cibaaradiisu ahayd kuba sharxayay: faman yahjuu kan caaya rasuulullahi rasuulka Ilaahi minkum iyo wayamdaxu ka ammaanaya wayansuruhu sawaan waa isku mid oo dee ammaanta aa ammaanteen xaggiina rasuulka Ilaahi waxay u kordhinaysaa ma jirto, caydiinna waxba ma yeelayse. Dee adugu kolley mala waxa daahira inuu leeyahay kaa rasuulka Ilaahay soo caayaya iyo kan isagii ammaanaya u hiilanaya u nusraynaya dee ma sina weeye, Ilaahay agtiisa kuma sineen. Wa Jibriilu Jibriil rasuulullahi rasuulki Ilaahay oo rasuulullahi rasuulki Ilaahay fiina dhexdayadu ku sugay, oo arrin Jibriil baaba nala jooga annaga. Wa ruuxu lqudsi laysa, waa isaga une ruuxu lqudsi oo Jibriila laysa lahu kifaa, wax u dhigma oo muqaawim ah ama mumaathilo isaga u dhigmayo hor joogsan kara maba jirto. Isaguna waa ka dee xataa isagaba in rasuulka Ilaahay ugu duceeyey inuu maciisa ahaado markaas dagaalkiisanu kuma jiro. Abyaadda intaas baan kuba dhaafaynaa. Sidaan sheegayana abyaaddu intan way kaba badnayd. Kutubtan kitaabkeena sharaxday barhkoodu way soo wada arooriyaanba abyaadaas. Dee diiwaankiisna maanta waa madbuuc, xataa isagoo sharxan buu madbuuc yahay, abyaaddu way kuba sugan yihiin. Marka la eego Ibnu Isxaaq siiradiisa ama Ibnu Hishaam iyana way ku wada sugan yihiin. Baab min fadaa'ili Abi Hurayrata Adowsiyi radia allahu canhu. Abu Hurayra ee reer Dows fadaaishiisii wax kaba mida ayuu yahay. Waa saxaabiga jaliilka ah ee dee isagu marka la arko khaas iyo caamba ay yaqaanaan xadiidkiisa aad iyo aad u badan ee uu saxaabadii oo dhan ba uu ka wada axaadiis badnaa. Axfadu man rawa alxadiida fii dahrina uu ahaa si uu Shaafici kaba cabiray ahaa weeye. Kolley kunyadiisan bacdigood waxay idhaahaan waktigii iyo markuu reerkoodii joogay ee yaridiisii ayuu bisad yaroo taasoo uu hayn jiray baa loogu kunyooday, rasuulka Ilaahay baa uu kunyoodayna waa la yidhaahaabe, laakiin dee kunyadiisaasuu kuba shuhroobay. Magacyadiisa, magaciisa iyo magaca abina ikhtilaaf dheer baa oo malaa barhkood sodomeeye qowliya ay gaadhsiiyeen. Kuwa ugu shuhrowsan waxaa kaga mida dee Cabdiraxmaan ibnu Sakhrin in laba odhanayo, Cabdishamsi iyo waxyaalo kalena waa la yidhi, bal dee aqwaasho aad bay uba badan tahay, malaa kaas baa uba badan, Cabdiraxmaan ibnu Sakhrin baa u badan.
Sanadii toddobaad madax aakhirkeedii ayuu yimi oo madaxeedii ayuu yimi. Waa Khaybar buu rasuulka Ilaahay ku soo gaadhay, isagoo rasuulku Khaybar maqan bay qolooyinkii badnaa ee reer Dawsiya ay wada socdeen ay Madiine soo gaadheen, iyadoo markaa saxaabi reer Khifaar ahaana masjidkii rasuulka Ilaahay tukinayaba oo subaxdii hore iyo ay laba kulmeenba. Markii dambena Khaybar bay uba dhaafeen, oo Khaybar markay u dhaafeenna rasuulka Ilahay dagaalka oo dhammaaday bay tegeen, halkaasaanay joogeen. Haddana uu la soo noqdo, dee intii intaa ka dambeysay ayuu rasuulka Ilaahay siduu inoo sheegi doonaba laazimay, hadhiyo habeen buu laazimayey. Dadka kale waqtiyo aanay xaadirin buu xaadirayey. Wax ka shuqlinaya cilmigan xifdigiisa iyo dabdigiisoo adduunye iyo magac iyo wax kale iyo mabay jirin ama rasuulka Ilahay mulaasamadiisoo taas baa keentay xifdigaa badan iyo arrin uu inoo sheegi doono ducaa rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh. Bal saxaabigaas haddaba fadaaishiisii wax ka mid ah. Xadaثna cmr الناqd قال xadaثna cumar بن Yunus alyamaamiy قال xadaثna cikrimaة بن camaari عan abi kaثيiri يزيد بن cabdالرحمن قال xadaثnii Abu Hurayrata qaala anahu qaal: kuntu waxaan ahaa adcuu mid u yeedha umii hooyaday ila lislaami. Way la timi Madiina, laakiin weli shirkigeedii bay kuma sugnayd oo may islaamin. Hooyadii baan ugu yeedhayay islaamnimo, walxaal hiya mushrikatun. Bukhaari baa tarjamo adabkiisa dhigtay, bal hooyada markaa dee yahuudiyada ah ama taas iyo taas in loogu yeedho kolley dee hadduu hadna xadiidkan Abi Hurayra soo arooriye si waxay dee aanay dee shirka mushrikiintii carbeed waxay haysteen aanay haysan. Xadiidka waa kan laftigiisiba kan halkan nooguma sugan. Wahiya mushrikatun fadacawtuhaa yowman, maalin baan u yeedhay, islaamkii baan ugu yeedhay, rasuulka Ilaahayna inay rumayso dee iyo ilaah. Faasmacatnii way imaqashiisay fii rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay xaggi maa kara waxaa nacayo. Hadallay tidhi rasuulka Ilaahay ay wax kaga sheegaysaba oo waxaa nacay inoomuu soo sheegina aan qoonsaday oo nacay ayay imaqashiisayba. Faataytu rasuula allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baan umi wa ana abkaan u ooya. De wuxuu kaba ooye horta waa hadalkan dee rasuulka Ilaahay iyo waxyaalahan ay maqashiisay. Arrin kalena dee waxay tilmaantay intii hore uba yeedhayay oo kale inay waxaan maqashiinahayn, rajuu qabay way islaami doontaay. Kol hadday heerkaa gaadhay dee meeshii quus baaba jirta islaamkeediiba uu markaa taasna waa dhib kale oo hooyadii oo dee gaalnimadaasu kuma jirto kaba rajo beelaana waa culays weyn. Haddaba isagoo umuuraha ka murugaysan buu rasuulka Ilaahay uba yimi oo qultu waxaa idhi: yaa rasuula Allahi, inii kuntu waxaan adcuu mid u yeedha u yeedha ummi hooyaday ila alislaami fataba calaya. Way iska daydeysay, kamaan quusan, waan waday uun, way yeeli doontaa un baan lahaa. Fadacawtu alyowma, maanta islaamnimadkii baan ugu yeedhayoo faasmacatnii fiika ma akrahu, waxay maqashiisay adiga shanigaa iyo fiigaaga waxaa nacay ayay maqashiisay. Fadcu llaha an yahdiya uma Abi Hurayrata, Ilaahay bari in Ilaahay soo hadiyeeyo Umu Abi Hurayra. Umayma la odhanayena Umu Abi Hurayra. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu ihi: allahuma hdi, ilaahu hanuuni uma Abi Hurayrata, Abu Hurayre hooyadii ilaahu soo hanuuni. Fakharajtu, waan baxay mustabshiran, de isagii waa yaqiinsan yahay rasuulkii Ilaahay hadalkiisan iyo ducadiisana inaanay dhulka uba dhac ahayn, anigoo faraxsan oo ku bishaaraysanaya bidacwati nabiy llaahi sala allahu alayh wasalam. Waana maalinta nafteedii un waa kan ka yimi imaka ka yimi hadalkaasna ay maqashiisay. Falama ji'tu, markan imi ee fasirtu ila albaabi, aqalka kadinkiisii aan dee soo gaadheen ahaadee xaggii kadinka, faidaa huwa mujaafun, wuxuu baaban laba kulmo igu soo yidhaahdo waa tii fujaayadaydi inuu soo ceshan yahay, mujaafun uu soo ceshan yahay. Fasamicat way maqashay umii hooyaday khashfa qadamaya, khashfa halkii Umu Sulaym iyo Bilaal iyo ti aynu kuba soo maray, waa jaanqaadkii sanqadhan marka la socdo dee laga maqlo ruuxa kabiisan iyo socodkiisan jaanqaadkii, taas bay maqashay. Faqaalat waxay tidhi: makaanaka ya Abaa Hurayrata, soo gelin Abaa Hurayra, meeshaada ku sugnow, taas bay tidhi. Wasamictu waxaan maqlay khadkhadat almay, waa biyaha sanqadhooda, waa markan la maydhanayo dee biyaha dee sawdkan dee laba maqlay biyahan layskuma shubayo, taasna waan maqlay, xarakada biyahana waan maqlay, khadkhadadii waa xarakadii ee sawdkeedii. Qaala wuxu uhi: faktasalat way maydhatay, walabisat way xidhatay dircahaa diraceedii, waa maradii ay gashanaysay.
Wacajilat, laakiin waxay ka degdegtay can khimaariha, ina isagiiba dabadda taagane, maradii ay dusha ka huwanaysay khimaartii inay qaatay kaba degdegto. Fafataxat ilbaaba, albaabkii bay furtay. Uma qaalat, waxay tihi: ya abaa Hurayrata, ashhadu an laa ilaaha ila allah waashhadu ana muxamada Cabdu warasuul. Hadda umuu iman, umuu yeedhin oo mar damba kama yaqbalin. Ducadii rasuulka Ilaahay baa markiiba Ilaahay aqbalay, iyadii baaba hanuun qalbigeedii laguma soo riday oo waatan way maydhanayso, tan bay uga maydhanaysay. Markii albaabkii ka furtayna shahaadadii, halkay markii hore hadalka xun ka maqashiisay ayay dee shahaadadii ama labadii shahaado maqashiisay. Qaala wuxuu yihi Abu Hurayra: farajactu, waa laabmay, ma joogsan haddabe, waa laabmay ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Faataytu, waanu imi, walxaal ana abki min alfarax, kaa hore Xusni iyo murugu la ooyey, waa maalin keliya, imikana anuu farax la ooyaya ayaan noqday oo rasuulka ilahi kuwa noqdo. Qaala wuxuu yihi Abu Hurayra: qultu yaa rasuul Allahi abshir, bishaarayso, qad istajaaba allahu dacwataka, Ilaahay baryadaadii waa aqbalay. Wahadaa uma Abi Hurayrata, Abu Hurayre hooyadiina Ilaahay wuu soo hanuuniyey. Faxamid allaha wa asnaa calayhi wa qaala khayra, rasuulka Ilaahay baa Ilaahay ku xamdiyey, uu ammaanay, khayrna waa yidhi. Bal xadiidka maxay inooguba sugan? Dee kolley tani way inooguba badan tahay, waa mucjisaadkii rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh, ducadiisii oo cala alfawr, welibana may noqon wax kaloo loogu bedelay, waa cayn almas-uul, wixii la doonayey oo markiiba dhacay weeye. Taas way waa calaamtii nubuwadiisa. Markay nicma ruuxa u soo kororani in Ilaahay laguma xamdiyo, istixbaabkeed xadiidka wuu inooguma sugan yahay. Qaala wuxuu yihi Abu Hurayra: qultu waxaa ihi ya rasuula Allahi udcu llaaha, Ilaahay i bari, an yuxabibanii, inuu jeclaysiiyo, ana wa ummi, ilaa cibaadihi lmu'miniina, muminiinta addoomihiisa muminiinta, macnaa annagana jeclaysiiye weeyo, aan noqono aniyo hooyaday dadka mu'miniinta kuwa jecel, oo iyagiibaa noqonaya kuwii jeclaa dadkii mu'miniintaha. Taas arrin kale, wayuxabibahum, cibaadaas ama addoomihiisa mu'miniintana uu jeclaysiiyo, ilayna, annaga xagga yaga, oo eg annagii naga dhigo kuwa dadkii mu'miniintaa jecel, waa aniyo hooyaday, dadkii mu'miniintaana Ilaahay kaba dhigo kuwana jecel annaga, aniyo hooyadayna jecel. Waa kan rasuulka Ilahay tiina ugu duceeyey. Qaala faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: allahuma xabib cubaydaka hada, addoonkaagan, waa taskiirta adigu addoonkaagan kan ah, yacni Abaa Hurayrata, Ilaahu jeclaysiiya, wa umu, hooyadii, ilaa cibaadika almu'miniina, mumin addoommahaaga mu'miniinta. Waa ducadii uu rasuulka Ilahi kaba dalbuu tanna ugu duceeye. Waxabib, jeclaysiiyo, ilayhim, iyaga xaggooda, waa adigu Abu Hurayre iyo hooyadii, almu'miniina, mu'miniinta. Abu Hurayra wuxuu yihi: fama khuliqa mu'minu yasmacu bi walaa yaraanii ilaa xabanii. Kolley adab almufrad si wuxuu iyo dad kaleba uu gaadhsiiyaa bay ahaydeen, laakiin laftigan baan eegaynaa. Wuxuu yihi waa ducadna tay ahayd oo dadkii mu'miniinta Ilaahayna jeclaysiiyo, iyaguna ay bal maalan anaguna aan jeclaano. Lama abuurin ruux mu'min oo aniga i maqlayo walaa yaraanii ilaa xabanii. De waa mu'minkii dhabta ahaa haddii waktiga la helay, imikana la helayo qolooyin dee Abu Hureyre iyo asxaabtiiba wax ka sheegayo dacneeyo Abu Hureyre, dadka ay caayayaan buu kaba mid yahay, oo qolooyinkan dee raafidada oo kale, taasi dee mu'miniintii dhabtaa baanay ahayne. Ruux kastoo mu'min oo iimaankiisu toosan yahay oo imaqlaya oon iba arag waa i jeclaanayey. Dee cilmigaa uu nashriye taasoo kale oo Madiinada waa u fadhiistay. Bukhaari baa yidhaahaa ilaa 800 oo shaksi waxbay ka wariyeen oo taabiciin iyo saxaababa isuguba jira. Xadiidkiisuna waa xadiidka dee aad iyo aad uma faafay, yidhahaan 5000 iyo ziyaado ayuu gaadhayaaba axaadiistiisa isaga lagaba wariyey. Dee cilmigaa uu nashriyey radia allahu tacala canhu wa ardaahu. Fma khuliqa mu'minu yasmac bi walaa yaraanii ilaa xabanii. Xadaثna Qtaybaة bnu Saciidi وabubakr bn Abi Shaybata wazuhayr bnu Xarbi jamiiعa can Sufyaana qaala Zuhayr xadathanii Sufyaan bnu Cuyaynata can الzuhriyi can ilcaraji qaala samictu Abaa Hurayrata yaquulu inakum idinku tazcumuuna, waxaa sheeganaysaan, ana Abaa Hurayrata, Abaa Hurayra, yughiru, inuu badinayo, alxadiida, xadiidka can rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam uu ka warinayo inuu kaba badinayo, taas baa sheeganaysaa. Wallahu lmawcidu, dee Ilaahay agtiisaana ballanku yahay oo halkaas Ilaahay baa dadka soo saari, halkaasaa lagu kulmi. Haddii anigu aan been sheegayena dee Ilaahay waa ciqaabi oo tan wey.
Haddii kale dee kii isagu dani xun ii malaynayay iyo waxyaalahaasana halkaasaa dee xisaabtiisu ay kaba dhici, taas buu yidhi. Bal wallahu lmawcidu, horta xaggan dee badnintan oo kale aad buu axaadiidiisu u badnaato, waa taas ahayd. Dad aad iyo aad u badanna way kuba wariyeenba. Akaabirtiisa muddadii uu joogay rasuulka Ilaahay la joogayna muddadaa kooban bay ahayd, laakiin dee sababtaan ogaan doonaa iyo siduu u laasimay. Markaa dee dadka qaarkood ba iyagoon isagii tuhmahayn ayay haddana dee badnidan badan ee axaadiisii dadkii isaga ka suxbo horreeyey uu ka axaadiis batay iyobay barhkood lahayn. Taas Ibnu Cumar iyo Caaisha iyo kol hadalla way yimaadeenba Ibnu Cumar, laakiin markii dambe de waa kii u qiray Ibnu Cumarba xadiidkii qiraadka marka la eego ninkii janaase xaadiray iyo taas uu markii dambada lahaa markuu ogaaday arrintu inay taa tahay, laqad faradna fii qaraarida kaiira, xadiidka Abu Hurayra marka hore muu hayne, markii dambe ogaaday uhi qaraarid badan ayaan iskaba dayacnay, dee dadka khayrka doon bay ahaayeen. Bal markaa taas bay ahayd oo waa axaadiidiisan badan oo kale. Arrinkuna haddaanay ahaynba dee isagii dee kadib umay nisbaynahayne, laakiin waxay qariibsanayeen waa istiqraab, isagoo muddadiisa intaa joogay seebuu dadkii kale o dhan uga axaadiis bato, axaadiistiisaasi ay u bateen bateen bateen, taas bay arrintu ahaydba wey. Wallahu lmawciduna dee almawcid masder mimiyana way noqotaa, darfi mimiyana way noqotaa. Darfiguna labadii qayboodba darfu makaan iyo darfu zamaan ba san bay ku wada yimaadaan. Bal intuba qiyaas weeye, kol hadduu dee ficilku markaa mithaalkan yahay wacada mawcidan oo ah ballan iyo dee makaankii mawcidka iyo waqtigii mawcidka oo kale. Mid kastoo nidhaahno almasder iyo adarfina khabar Allah uma noqonayso, oo dee Ilaahay baa mawcida meeshii ma imanayso oo haddaan masderkii kaba dhignaya taas. Saa daraaddeed bay dee aimadu kolley taqdiiraadkoodu ha kalaba dunaadeene, bal taqdiiraadkooday qadareen halkan waxaa kaba mida wallahu lmawcidu, ay wa cind Allahi Ilaahay agtiisa almawcidu ballanku yahay. Halkaasaa dadka isagaa dadkii soo saaraya, waa la hor imanaya, waa la xisaabin kii markaa beenta sheegaya kii kale. Anigu haddaan dee waxaan ku dardaray ay jiraanna dee ciqaab iyo xisaab baaba iga horeysa. Haddii aanay taasi jirinna kii dani xun ii malaynayey isagana xisaabtiisa markaa dambaysa. Oo bal markaa aan idhaahno wallahu lmawcidu wa cind Allahi almawcidu waa cibaaro xaafidba ama de adigu kolley kuwa kalena way kuba dhow yihiin, bal waa tan waa macno aad u waadaxan. Xagga markaa badinta waa ta aan sheegayo oo kolley Bukhaari baa taariikhdiisa iyo Abu Yacla isnaad Xasan oo kale iyo bal laakiin taa marka dambe inta dambe gaadhaan soo naqlinaya. Haddaba wuxuu sababtii buu inoo sheegaya axaadiistii soo badnaatay. Kuntu waxaan aha rajula nin miskiinan baahan, xoola kumaan lahayn Madiina, akhdumu rasuul allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahayna waan u shaqaynaya oon u adeegaya calaa mili badni, calooshayda muggeedun. Ujeedada rasuulka Ilaahay baan wax la cunayey, wax kale dee kamaan qaadanayne, dee waa gacan weelkiisaasaan gacanta la gelinayey. Marka kolba halkii uu maraba waan la marayey, kamaan tegahayno waan la joogay un. Wakaana almuhaajiruuna, dadka muhaajiriintii waxay ahaayeen yashqaluhum, waxaa nimanka muhaajiriinta dee marka horeba maka waa meel tijaaro, zarac may lahayn oo wax kale may lahayn, dee dadka tijaarada rixlata shitaai wasayf waxaa shuqlinaya iyaga asafqu tijaaraysi bilaswaaq, waa wax kala iibsigaa suuqada wax lagu kala iibsanayay, waa tijaara iyaga shuqlinaysay. Safqina asalka hore de waa gacantoo gacanta lagu dhufto, taas baa la idhaah. Dee inagaba waa waxaan naqaano, iyaguna ay yaqaaneen, oo marka wixii laga heshiiyo ee lakala faasaxayo ayay gacanta iskuma dhufan jireen, oo kan gacanta markaa taasoo kale inaguba wax la sameeyo. Haddaba safqigii wuxuu cibaaro ka yahay tabaayucii, oo iyagu dad tijaare iyo waxyaalahaasay arrintoodu ahaydoo dee inay dad qoysas bay leeyihiin oo dad bay leeyihiin oo masaariif baa loo baahan yahay. Suuqyadii bay wakti badan oo muhiim ah ayay suuqyaday joogayeen oo tijaaradooda shuqlinaysay. Wa kaanat alansaaru, ansaarna waxay ahaydba yashqalu mid uu shuqliyo alqiyaamu, qumid ay u qumayaan calaa amwaalihim, calaa islaaxi amwaalihim. Iyagu beeray lahaayeen, basaatiin bay lahaayeen, dee beertuna way hawl badan tahay bo had iyo goor shaqo joogtaa lagaba qabanaya. Haddaba beerahooda iyo basaatiintooda shaqadeedii ayay uba qumayeen. Marka ujeeddadu hadday rasuulka Ilaahay waqtiya u yimaadaan gelinka hore mar ama gelinka dambe, in badanoo waqtigoodii kamida rasuulka Ilaahay way kaba maqnaayeen oo hawlahaasay kuma jireen. Adiguse kamaan ag dhaqaaqahayn, had iyo goor isagaan laba jooga.
Sheekuna halkan yashqaluhum wuxuu soo naqlinayaa, ya-da waa la fadxinoo yashqaluhum wuxukiya damuha wahuwa gariib, waana dee kelimo kolley inoo faa'iideynayo in la damyo yushqiluhum la yidhaah ayaa la naqliyeye, laakiin waa shay gariiba. Muxuu taa ugaba jeedaa? Ficilkani sidiisuu dee mutacadi u yahay, hulaasigiisa ayaa macnaha loo isticmaalaa. Shaqalahu uu shuqliyey waa taas. Looma baahno in la yidhaha ashgalahu, looma baahno oo in rubaacigiisu markaa luqadaasi waa luqa qariiba ayuu leeyahay in ashqalo la yidhah, waayo sababta hulaasigii baa taa kuma mar. Latifa ay soo naqliyaan oo ninkan dee macruufka aha ee wasiirka ahaa, kolley adiibkana ahaa, aqoonta badnaa ee dee kutubtiisa la yidhaha boqolaal awr baa qaadi jiray, Asaaxib Ibnu Cabaad ninkaa la odhanayo, kolley ictizaalna waa lahaa, kole anigu dee kutub taraajim iyo adab iyo waxyaalahaas kule ayaa waxay soo naqliyaan inuu nin maalin kaatibo dadka wax qoro ah, isagiina waaba wasiirka, dee waa nin caalimna jaanibka luqada carabeed iyo jaanibka iyo kolle aqoon sare aad u lahaa xag adamiyo ay leeyihin. Dee marka la eego adigu waxba qisadiisa ma sheegay, kutubta siyar iyo keyrkii waa kaba helaysaa. Saaxib Ibnu Cabaade ayaa nin baa meel u joogsaday baa yidhi, o dee tuu kaatib weeya dadkan wax qora, dee tuu markaa yidhi haddii dee in ra'aa ishgaalii bishayin artafiqu bih, wasiirku hadduu de shaqo isiiya buu leeya aniga uu ishqaal buu kaba cabiray, macnaa waxa dee adigu waana nin kaatibo wax qora oo dee dadkii ama dee umuurihiisa qori ayuu leeyahay, hadduu shaqaale iguba daro uu u arko inuu shaqo isiiyo aan dee kuba intifaaco ay fiicnaan laydo. Muxuu dee ta yidha Saaxib Ibnu Cabaad bay ka yidhaaheen: man yaqulu ishqaali laa yasluxu liashqaali, man yaqulu ishqaali laa yasluxu liashqaali. Ujeedada ninka luqadiisuba tahay ishqaali le halkani ashqaashayda uma subadayo, ninkaasi shaqo uma diranayo, nin adigu shaqadayda ninkaasi usubadana. Macnaa wuxuu leeyahay, wuxuu diidan yahay muxuu uga cabiray ishqaali, dee shuqli iyo ha yidhaahee cibaaradan rubaacigu ka cabiro halkan uu leeyahay qariib ishqaalidan uu kaba cabiray, kol hadduu ninku taa yahay de nin shaqadayda usuubada maaha ninkaasi, shaqankaasi igama helayuu leeyahay. Calaqa waa de kole waa jaanibka cinaayada aqoontii un baa taas. Man yaqulu ishgaali laa yasluxu liashgaali. Waana cibaarada Nawi baa adigu xusuusuune. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yihi, eg waa maalin, man yabsud ruuxa fidiya thawbahu maradiisa, maraduu kala bixiyey. Rasuulka Ilahina axaadiis badan buu sheegaya, intaa uu hadlayo o dhan maradii way kala baxsan tahay, waa cilmi kale un. Falam yansaa ilo marka dambena dee isu geeya oo markaa hadalkayga dhammaada isu geeyo saa laabtiisa sanoo dee kala u saaro soo duuduubta. Falan yansaa ma iloobayo shay-an shay samicahu minii aniga igaba maqlay. Fabasadtu thawbii maradaydii baan kala bixiyey xataa qadaa xadiidahu ilaa uu rasuulka Ilaahay xadiidkiisii dhammaynayey. Uma damamtu ilaya maradii baan soo ururiyo xaggaygii baan u soo dumo aan isku soo laabay. Famaa nasiitu shay-an samictuhu minhu, intaa dabadeed maan iloobin shay aan rasuulka Ilaahay kaba maqlayn. Markaa laba arrimood buu inoo wada sheegay. Mid waa tafaruq taama kaamil ah, sida dee laftii Bukhaari kuma sugan, anigu dharka caynkaasa maan xidhan jirin, cuntada caynkaasana ma cuni jirin, rasuulka Ilaahay baa laba joogi jiray oo lishabici badni u laazimi jiray oo kolba halkuu jooga ayaa laba joogi jiro. Calaqa rasuulka Ilaahay oo aanu muddadaa kooban ka aga dhaqaaqin waa mid. Adduunyo kale iyo wax kaloo kaba fikirana maba lahayn oo wax kale ilowsiisa hami kale maba lahayn. Dee arrintan kalena way jirtaayo ducada rasuulka Ilaahay iyo dee arrintan ah rasuulka Ilaahay inuu yihi ruuxa maradaasaa u kala bixiya marka dambena ururiya ee iskuba laaba waxba ma iloobayo, dee tiina way dhacdo. Labada arrimood buu u wada sheegay. Bal marka waxa weeyaan muddadaa kooban sababtii uu ku gaadhay arrinkani tafaruq dhan bay ahayd. Waxaa arrintii aan sheegay oo lahaa Bukhaari baa taariikhdiisa Abu Yaclana isnaadka waa Xasan, waa si Xaafid Ibnu Xajar yidhaaho, ayaa wuxuu ahaa in ninku yihi Dalxat bnu Cubaydillaahi: ma adri hada alyamaniya, ninkan reer Yamaneed anugu ma garanayno, huwa aclamu minkum birasuuli illaahi sala allahu alيه wasalam, ma isagaa rasuulka Ilaahay idinka aqoon badan oo ninka dee tan axaadiisa uu sheegayo, mise ujeedadu waxaan jirin buu sheegaya? Dalxa ayaa wuxuu ugu jawaabay: annagu waxaanu lahayn guryaanu lahayn, ehel baanu lahayn, rasuulki Ilaahayna gelinka hore iyo gelinka dambeanu u imanaynay, inta kale hawlahayagii baanu kuba joognay taasoo kale.
Isaguna rasuulka Ilaahay wuu la socday had iyo gooro weelkiisa gacanta laba gelinayay oo bal maalan saa daraaddeed waxaanaan joogin buu joogay, waxaanaan ogeyn buu ogaa. Taas oo kale riwaayo kalena waanu maqalay, wuxuu maqlay, laakiin anagu waanu ilownay, isaguna waa xafiday. Bal taasi waa midoo macnaa waa tafaruqa dhow. Arrin kale oo dee uu Ibnu Sacd dabaqaadkiisa uu soo naqliyo, sanadkuna waa saxiix soo Xaafid Ibnu Xajar yidhaaho, ayaa wuxuu dee sanadkuna waa saxiixa. Uma almu'miniin Caaisha inay kuba tidhi: waxaad sheegaysaa xadiid aanan ama axaadiis aan rasuulka Ilaahay kaba maqlinoo tidhi yaa umma shagalak ilmir'aatu walmukxula. Hooye, adiga waxaa ku shuqliya dee muraayadii iyo indhakushiyo taasaa ku jeedinaysa, adiga wax ijeedinayo kale de arrintaydu waxaan xafidoo dabdi u banahay, wax kale ijeedinaya mama jirin bal cibaarada taas. Haddaba ma waxaan leenahay tafaruqa dhan iyo ducada rasuulka dee keentay maqaamkaa sare gaadhse. Xadaثna Cabdullaahi بن Jacfar بن Yaxya بن khaalidi qaal akhbarana Macn qaal akhbarana Malik xa وxadaثna Cabd بن Xumayd qaal akhbarana Cabdالرaزاq qaal akhbarana Macmar kilaahuma can الZuhriy can alacraj can Abi Hurayrata bhada alxadiithi غayra ana Malika Malik intaha xadiiثu xadiidkiisa wuxuu ku dhammaaday cinda inqidaa'i qowli Abi Hurayrata, Abi Hurayre qowlkiisa dhammaadkiisa. Walam yadkur ma sheegino fii xadiiثi Malik riwaayadiisa alriwaayata can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam, warinta rasuulka Ilaahay lagaba wariyo man yabsud thawba ilaa akhiri. Ujeedadu waa maxay? Imika Macmar iyo Malik ibnu Anas labaduba xadiidka waxay ka wada wariyeen Zuhri. Macmar isagu taa horeynu soo maray ee Sufyaan ibnu Cuyeyne Zuhri uu ka wariyey uu dhameeyey, laakiin Imaam Malik wuxuu ku joogay wa kaanat ilansaaru yashqaluhum alqiyaamu calaa amwaalihim, ee intan dambe rasuulka Ilaahay baa yidhi intaa riwaayada Malik lamay socon. وxadaثnii Xarmala بن Yaxya الtujiibiyu qaala akhbarana ibn Wahbi qaala akhbaranii Yunusu can ibni Shihaabi ana Curwata bna Zubayr xadaثahu ana Caaishata qaalat waxay tidhi: alaa yucjibuka, miyaanu ku cajab gelinahayn Abu Hurayrata, Abu Hurayra miyaan laba yaabayn arrinkiisan? Maaha xagga marka la eega axaadiis badan iyo egsaarkii kuwa kale ay lahaayeen ee la yaabanaayeen. Jaa waa yimi, fajalasa wuu fadhiistay ilaa janbi xujrati, aqalkaygan dhinaciisii buu fadhiistay. Yuxadiثu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam, isagoo rasuulka Ilaahay kaba waramaya oo yusmicunii dalika, arrinkaa i maqashiinaya, oo halkan uu fadhiistay, dad baa la joogay, qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam buu lahaa, sare u qaadayo ayuu imaqashiinayay. Wa kuntu waxaan ahaa usabixu mid sunno tukanaysa, malaa duxadii bay tukanaysay. Faqaama uu kacay, xadiidkii buu dhameeyey qabla an aqdiya subxatii, intaanan sunnahaygii ama salaaddii aan tukanayay aanan dhammayn ayuu kacay. Walow adragtuhu haddaan gaadho onu markaa kicin la radadtu calayhi, waan radin lahaa. Oo maxay ah? Ina rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay lam yakun ma ahayn yasrudu xadiida, xadiidka mid dudubiya israacraaciyo ku degdega kasardikum saa idinku u taxaysaan ee isu dabagelinaysaan ee ugu degdegaysaan. Macnaa kalaam fasli oo degan oo markaa ruuxii maqlayay uu xafidi karo ayuu sheegaya. Oo maanta maaha xaggii ighaarka axaadiisana may qoonsane, yar surcadii iyo cajaladii iyo degdegaas bay leedahay ku qoonsatoy leedahay. Rasuulka Ilaahay may si degan oo kooban oo dee haddii uu ruuxu islaha tiri axaadiistiisi uu tirin kara ayuu sheegaya, sida lafti kaleba xadiidka inooguba yimi. Qaala ibnu Shihaab, ibn Shihaab ba wuxuu yihi waqaala bnu lmusayibi, waa xadiidkii hore duruqdiisa kii hore ad abuur, ina Abaa Hurayrata qaala wuxuu yihi yaquuluuna waxay dadku leeyihiin ina Abaa Hurayrata qad akhara wallahu lmawcidu, waa cibaaradii aan soo sharaxnay. Wayaquuluuna waxay leeyihiin maa baalu lmuhaajiriina, muhaajiriinta xaaladood maxay tiya walansaari, walaa yataxadauuna aanay iyagu u sheegeyn oonay ugu waramahaynba u sheegeyn rasuulka Ilaahay uga warinayn mila axaadiithi, axaadiidiisan wax laba mid ah. Wasaأkhbirukum can dalika, arrinkaas waan idinka warami doonaa sababtiisa weeye. Ina ikhwaanii walaalahay min alansaari ansaareed kaana yashqalhum waxa shuqlinaya camalu araadihim, waa nima araadihim, waa dhulkooday ka shaqaynayeen, beeray lahayn. Ninka waxaa dhici kartaba bal inaanu maalin iyo laba iyo aanu rasuulka Ilaahay ubaba iman, meelahooda iskaga tukadaan, beertoodna ay kaba shaqeeyaan. Bal dee sida xataa Cumar ibn Khadaab iyo nin kaloo ansaareed oy jaar ahaayeenoo cawaalida Madiine ahayd, sadee xadiidka saxiixa inooguma timi, way kaayeysanayeen oo ninba maalin buu rasuulka Ilaahay u tegi jiray, ka kalena maalintaa ma imanayn, habeenkii bay isu imanayeen oo dee cilmiga kala qaadanayeenba. Haddaba dhulkoodaas shaqadoodaa shuqlinaysay.
Wa ina ikhwaanii walaalaha iyo min almuhaajiriina iyagu dhul bay lahayne, kaana yashqaluhum safqu bilaswaq, suuqyaday joogeen iyaguna si ay masaarif ula soo baxaanoo tijaaro iyo safqi iyo mucaamalaadka ama waxiib iyo waxiibsi suuqyada ayaa iyaga shuqlinayey. Anigu se marna rasuulka Ilaahay kamaan tegahayno, wa kuntu alzamu rasuula allahi sala allahu calayh wasalam calaa milci badni, waa calooshayda muggeedu. Ujeeddadu waa cuntada rasuulka Ilaahay aan kaba helayo ayaan u laazimayo, isagun baana wax la cunayay. Faashadu waa arrinkan eeg, waan xaadirayo, waan joogay idaa qaabuu marka iyagu maqnaadaan. Waxfadu dee ninku markuu tijaaro ku jiro ama beere ku jiro qalbigiisii qayb dhami xagganay jirtaayo waxyaalo badanuu maqluub kale iloobaya, laakiin ninkan mutafariqeen wax kale lahaynen hawl kaleba lahayne hamigiisuna waxaan xifdi yahay waa xafidaya oo axfadu waan xafidayay idaa nasuu markay iloobaan. Walaqad qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam yowman, rasuulki Ilaahay wuxuu ihi maalin, ayukum, waa arrin labaad oo kale oon tafaruqii ahayn oo ducaa rasuulka Ilaahay ba ah, ayukum kiineebaa yabsudu fidinaya thawbahu maradiisa kala bixinaya oo fayaakudu markaa qaadanaya min xadiidi hada xadiid adigu aan sheegayo, uma bacdigeed markan xadiidkii dhameeyo yajmacu thawbkiisii ururinayo ilaa sadri laabtiisii saa dib intuu dee soo ururiyo laabtiisa saa u soo saarayo o u soo dumaya, fainahu ruuxa saa yeelaa lam yansama iloobayo shay-an shay samicahu uu maqlay. Fabasatu waxaan kala bixiyey burdatan maro calaya korkayga ahayd xataa faraqa min xadiidi ilaa rasuulka Ilaahay xadiidkiisii uu kaba faaruqay. Uma jamactuhaa waan ururiyo waan dumay ilaa sadri laabtaydaan saa ugu keen ugu soo dumay. Famaa nasiitu maan iloobin bacda dalika alyowmi maalintaa dabadeed shay-an shay xadaanii bihi uu igu waramay. Labada arrimood baa ah taas keentay. Bal waxaa kaloo laynoo soo naqliyey oo kale iyadoo maalin malaa isaga iyo qolooyin kale ay rasuulka Ilaahay laba joogaan oo dee rasuulka Ilaahayna aamiin buu lahaye ay ducaysanayeen, dee qolooyin kale waxbay kuba ducaysatay, waa laga horeeye. Markaasuu yihi ilah waxaa saaxiibkay ku ducaysanaya waan ku ducaysanaya, wa asaluka cilma laa yunsa, cilmi aan la iloobinna waan ku weydiisanaya. Rasuulka Ilaahayna aamiin buu leeyahy oo barkood ay yidhahdeen waayo anaguna sidaasaan inoo meeye, dee saa laftiga ku soo aroortay qulaamka reer Daws baa idinkaba horeeye taas oo kale. Bal markaa adigu waa umuurahan tafaruqan dhan iyo arrinkan ayaa keenay waxa weeye inuu dee xadiidkiisu aada uma bato aanu iloobina. Saxaabadii rasuulka Ilahina ninkii ugu xifdiga badnaa ugu xadiid badnaa uu noqdo. Marka arrin kaluu jirta markii hadalkii batay baaba kol malaa doonay inuu iskaba daayo, laakiin dee cilmigu ruuxu haddii aad cilmigaas aada leedahay inaad qariso dembi baa kuguba jira, inaad faafiso weeye. Tiina wuu sheegayaa wixii ku xambaaray inaanu hadalkaa dadka maqlin ee uu cilmigan faafiyo. Walowlaa aayataani, laba aayadood haddaanay jirin, anzalahum allahu Ilaahay soo dejiye fii kitaabi kitaabkiisa uu kuba soo dejiyey, oo dee qarin wax la qariyo iyo taas manciyaysa inuu ruuxu cilmi haye uu qariyo, ma xadatu shayan abadan, weligayba waxma sheegan, waa iska aamusi lahaaba. Labadii aayadoodna maxay tahay? Waa in aladiina yaktumuuna ma anzalna min albayinaati walhuda ilaa akhir aayatayn, oo taasoo min bacdi ma bayannaahu linnaasi fi lkitaabi ulaa'ika yalcanuhum allah wayalcanuhum allaacinuun ila aladiina taabuu waaslaxuu wabayanuu faulaa'ika atuubu calayhim waana tawaab raxiim. Oo arrintu ay tahay aayaadka aanu soo dejinay iyo hanuunka intii dadka loo cadeeyey dabadeed kuwa qarinaya ee sheegahayn oo kale dee in Ilaahay lacnadayo allaaciniina ay lacnadayaan, waa taas. Marka haddaanay kuwaasi jirin waciidkaa adagi jirin waan iska aamusi lahaaba waxan baan sheegeenba. وxadثna cبdاللh بن عبدالرحمن الدارمي قال أخبرنا أبو اليماني عن شعيب عن الزهري قال أخبرني سعيد بن المسيب وأبو سلمة بن عبدالرحمن أن أبا هريرة قال إنكم تقولون إن أبا هريرة يكثر الحديث عن رسول اللhi صلى الله عليه وسلم بنحو xadيiثihim. Waa Zuhri qolooyinkii kaba wariyey xadiiskoodii oo dee Malik iyo Sufyaan iyo Macmar iyobaa inoo horeeyey, Shucaybna waa kan haddaba xadiiskoodii mid laba miday wariyeen. Bab min fadaa'il ahli badr. Allah subxaanahu wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka waatuub ilayk. Allahuma.